Degmooyinka kala duwan ee gobolka Saaxil ayaa si weyn looga xusay maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey, 31 guuradii ka soo wareegtay wakhtigii dalkani uu xorriyaddiisa la soo noqday. Degmooyinka laga xusay waxaa ka mid ahaa ee laga qabanqaabiyey munaasabadahani deegaanada Xagal iyo Laasciidle oo dhinaca xeebta bari ee gobolka Saaxil ku yaalla. Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee Berbera ayaa dadka kala qayb galay dabaaldegga iyo damaashaadka munaasabadda qaran ee 18-ka Mey, waxaana dadkaasi socdaal ay ku soo mareen magaalooyinkaasi dhexdooda u khudbadeeyey mas-uuliyiinta iyo sidoo kale maamulka deegaanka iyo xildhibaano kala qayb galay munaasabadda.
Mar labaad waxaa taariikhda Somaliland wixii ay soo martay, halka ay maanta taagan tahay iyo waxa ay ku naaloonaysa ay higsanaysaba waxaa ka turjumaya calanka barakaysan ee tawxiidku ku xardhan yahay. Midabka casaanka ahee koowaad, sidaad wada ogsoon tihiin, waxa uu tilmaamayaa inaan lagu helin Jumhuuriyadda Somaliland gacmo furan iyo soo dhoweyn ee xinjir iyo dhiig loo horay, geesiyo dhulka u hoos mareen, gaari u dhimatay, dhallinyaro lodkiina ahaa ay u soo geeriyoodeen dalkan. Casaankaas sidaasuu sheegaya.
Iyo madaxweyne iyo golayaal qaran quruun dhan oo leh oo caalamka ka muuqata, wax inkiri karaa ma jiraan waanu leenahay. Kuwaana waxaanu uga dardaari welinaynaa in qolo walba hadhuubkeeda Ilaahay wuxuu ugu shuba ay nasiibsato, aan dusha aynaan iska saarayn.
Qof kasta oo reer Somaliland waa maalinuu ku dhimanaayo, waa maalinuu ku dhaaranaayo, waa maalinuu ku dhaadanaayo.
Waa sanad guuradii ka soo wareegtay 31 sano ka hor. Ilaa 31 sano waanu soo wadnay, waanu u soo dhabar adeegaynay. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu 18 May kasta aynu ka sii qaadano, waxa weeye mutafeesha ka sii qaadano, ma ahaana inaynu dib uga noqonin.
Runtii waxaan yaro baraarujinayaa, waxaa la moodaa inaynu dad badan marka la xusayo 18 May inaanay garanaynin ama aanay fahansanayn waxa aynu xusaynaa wuxuu yahay. Dunida marka la xusayo maalinta qarannimadooda, ma jiro qof ku hadha meesha uu joogo, qof xanuunsanaya ama qof hawl adag haysata mooyaane. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa calankan aynu haynay Jamhuuriyadda Somaliland ee saddexda midab iyo ee xidigta madoowa ee ay ku qoran tahay laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah, oo ka Ilaahay inagu sharfay inagu ilaalinayo, ma istaahilo inaynu hoos u dhigno, ma istaahilo inaynu hoos u dhigno.
30 sannadood ayaan iskuulka Laasciidle xidhnaa. Wuxuu u xidhnaa waxay ahayd dee cid baan ugu jirin sistamka. Maanta dhakhtarka Laasciidle wixii aan qalliin ahaynba waa lagu sameeyaa. Dawladnimadayna siisay soo ma aha? Ma cidlaynu ka hellay? Inaynu ilaashannaabaa loo baahan yahay. Miyaynu noqonaynaa? May, way jiraysaa, waanay jiri doontaa. Xorriyadda Soomaaliya ictiraafkana waynu helaynaa. Ummaddu markay isku duubnaato ee ay midnimadooda ay midowdo, rabitaanka shacabka ayaa soconaya.
Iyo xaasiskooda waxaan leeyahay. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan.
Waxaa lala soo maray inta marxaladood ee u kala dambeeyey, maxay ahaato, iyo munaasabadda iyo muhiimadda uu ku fadhiyo. Dee qof walba waad halkaa keentay maanta ee uu dareenkiisa ku cabiraayo. Marka maanta waa maalin weyn, maxay ahaatay, Somaliland oo dhan way ku weyntahay.
Oo maanta laga hadlayo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland sida halkan ka socota iminka, waxaan u yeedhayaa odayaasha, guddoomiyaha degmada Xagal.
U helay maanta waa dhiig. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo intii u shahiiday. Waxaan leenahay haddii ay qaadanayso 100 sano iyo hadday 200 oo sano qaadanayso, qadiyadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadas, waa mid aynaan dub uga laabanaynin, waa mid aan ka noqosho lahayn.
Dadka reer Xagleed ee ilaa saaka maanta, ilaa saacadihii xalayto geligii dambe ilaa iminka u soo baxay ee u soo taagnaa, hadday bahda waxbarashada tahay, hadday bahda caafimaadka tahay, bah kasta oo wasaaradeedoo ka midoo degmada joogta, heegan bay u ahayd inay ilaa saaka calamadeeda iyo waxeedaba haysato diyaar u noqoto. Aad iyo aad iyo aad baan dadweynaha, dhallinyarada, haweenka, qaybaha wasaaradaha ka socda aad baan ugu tahniyadaynayaa. Waxaanan soo dhoweynayaa oo soo dhoweynaya xogayaha gobolka iyo xubin golaha deegaanka Sheekh Maxamed oo isaguna nagu soo xafladdan noogu soo booqdo, noogu yimi. Waxaan iyagana aad iyagu soo dhoweynayaa bahda saxaafadda.
Oo iyaguna ka qayb qaadatay oo si mugle iyo miisaan looga qayb qaadatay. Aad baa waa maanta farxad bay noo tahay iyo isu tahniyaday inaan isu tahniyadeynno.
Ciidamada militariga, booliiska, asluubta, anigoo aan u kala tirinayn ciidamada guud ahaan, hambalyaan uga diraya iyo tahniyad baan uga diraya. Sidoo kale dadweynaha degmada Xagale maanta ku sugan bacadkan aynu arkayno ee u soo diyaargaroobay inay maxay qadiyadda ficil muujiyaan ama ay maalintaasi inay tahay maalin weyn ay muujiyaan, ayaan halkan sidoo kale waan uga mahad celinayaa bacadka ay u taagan yihiin maalintaas 18-ka aawadeed. Maanta waxa weeyaan sida aynu ka arkaynaba inay Somaliland u tahay maalin weyn oo ay maalin qaran u tahay. Sida
Waa maalin weyn. Waan hambalyaynayaa baableeshiga meesha isugu yimi madaxweynaha Somaliland. Waxaanu hambalyaynaynaa shirweynaha ballaaran ee halkan isugu yimi ee xafladda soo qabtay iyo kuwa soo qabanqaabiyey intaba waannu hambalyaynaynaa. Waxaa mahadleh maanta oo la isugu yimi Somaliland, cid kastoo ay tahay halkan la isugu yimi degmadii Xagleed, waannu mahad celinaynaa.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta, culimaadudiinka.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.